Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa Giardia lamblia ama Giardiasis cilmi ahaan waxa loo yaqaano. Waa maxay Giardiasis? Giardiasis waa infection ku dhaca mindhicirrada yaryar oo sababa dulinka ama parasite-ka Giardia duodenalis, sidoo kale loo yaqaano Giardia lamblia. Waa midka ugu caansan ee sababa dulinka ama parasite-ka caloosha iyo mindhicirrada ama xiidmaha. Waxa uu 20% ilaa 40% ku baahsan yahay dadweynaha caalamka. Giardia lamblia waxa uu u jiraa laba qaab: qaabka firfircoon oo loo yaqaano trophozoite iyo qaabka aan firfircooneyn oo loo yaqaano cyst. Trophozoite-ka firfircoon waxa uu kula dhegayaa dahaarka mindhicirrada yar nuuge, waxa uuna mas'uul ka yahay inuu sababo calaamadaha giardiasis-ka. Trophozoite-ka ma ku noolaan karo waqti dheer banaanka jirka, sidaa daraadeed ma ku faafinayo infekshanka dadka kale. Cyst-iga aan firfircooneyn, dhanka kale, waxa uu jiri karaa waqti dheer banaanka jirka. Marka la dheefshiido, asidka caloosha waxa uu ka shaqaysiinayaa cyst-iga, cyst-igana waxa uu u noqonayaa trophozoite-ka sababaya cudurka. Waxay qaadanaysaa dheefshiiditaanka kaliya 10 cyst si uu u sababo infekshan. Trophozoite-ka waa muhiim kaliya ma ahan sababtoo ah waxay sababtaa calaamadaha giardiasis-ka, laakiin sidoo kale sababtoo ah waxay soo saaraan cyst-iga, kaasoo jirka kaga dhex jirayo ee saxarada ku faafinayo infekshanka kuwa kale. Cyst-yaasha Giardia waxay ku dhex jiraan saxarada qofka infekshanka qabo, sidaas awgeed infekshanka waxa uu ku faafaa qof ilaa qof cuntada ay wasakhaysay ama contaminate gareysay, saxaro toos saxarada oo afka u gaarta, direct fecal oral contamination. Direct fecal oral contamination waxay noqon kartaa qofka oo si fiican saxarada iskaga dhigan, cijihiisa oo dhaadheer ay saxarada soo raaceen oo kale, biyo wasakhaysan sidaas ay saxarada toos afka uga soo gaarto. Cyst-iga sidoo kale waxa uu ku badbaadi karaa biyaha, tusaale ahaan biyaha nadiifka ah ee harooyinka. Natiijo ahaan, giardiasis-ku waa sababta ugu badan ee cudurrada dulinka ama parasite-ka ee biyaha ka dhasha. Naasleyda dabjoogga ah sida eeyaha, bisadaha iyo weylaha iyo naasleyda duurjoogta ah waxay qaadi karaan infekshanka Giardia. Sidaas daraadeed, ma cadda inta jeer naasleyda dabjoogga iyo duurjoogtaba ay u gudbiyeen giardiasis-ka aadanaha. Sawirka Giardia lamblia, trophozoite iyo cyst. Yaa halis ugu jiro giardiasis-ka? Giardiasis-ka waxay dhacdaa marka ay jirto nadaafad xumo ama yaraanshaha cabidda biyo daawo ah. Giardiasis-ka waa mid ka mid ah waxa sababa shubanka safarlayaasha. Giardiasis-ka waa midka ugu badan ee sababa shuban inuu dilaaco xarumaha daryeelka maalinta, sababtoo ah macquulnimada aadka u sareysa ee jeermiska saxarada oo afka gaarta ee carruurta iyo qoysaskooda. Dadka ka shaqeeya waxay halis ugu jiraan infekshanka. Carruurta ayaa saddex jeer ugu badan inuu ku dhaco giardiasis-ka marka loo eego dadka waaweyn. Waxa sababa giardiasis-ka. Giardia lamblia waxaa laga helaa saxarada xayawaanka iyo aadanaha. Parasite-kan ama dulinkan sidoo kale waxa uu ku badbaadi karaa cuntada, biyaha iyo carrada oo taabtay ama wasakheeyay ama contaminate gareeyay, waxa uuna ku badbaadi karaa banaanka martigeliyaha ama hostiga waqti dheer. Qaabka ugu badan ee lagu qaado giardiasis-ka waa cabidda biyo ay ku jiraan Giardia lamblia. Biyaha wasakhaysan ama contaminated-ka ah ama biyaha uu gaaray parasite-ka waxay noqon karaan biyaha lagu dabaasho, meelaha biyaha ku jiraan sida harooyinka, ilaha wasakhda ama ilaha contamination-ka ah. Waxaa ka mid ah saxarada xayawaanka, diaper-ka ama xafaayadda iyo qulqulka beeraha. Giardiasis-ka in cuntada laga qaado ma badna sababtoo ah kuleylka waxa uu dilayaa parasite-ka. Nadaafad xumada cuntada ayaa faafin karta infekshanka. Calaamadaha giardiasis-ka. Calaamadaha ugu badan giardiasis-ka waa shuban iyo calool xanuun, gaar ahaan calool majiir. Calaamadaha kale ee giardiasis-ka waxaa ka mid ah daal, lalabo, Matag, cunto qaadasho xumo, dibiryo iyo calool bajiir, miisaan dhacid, gaas badan iyo madax xanuun. Darnaanshaha jirrada aad ayay u kala duwanaan kartaa, laga bilaabo mid fudud ama calaamad la'aan ilaa calaamado daran. Saxarada aad ayay u soo uri kartaa marka giardia carqaladeeyo ka nuugida dufanka mindhicirrada. Jirrada ama nuugid xumada waxay keeni kartaa miisaanka inuu is dhimo. Baaritaanka. Baaritaanka ugu fiican ee giardiasis waa baaritaanka antigen-ka ee saxarada. Daaweynta. Daawooyinka qalajiyaasha loo isticmaalo in lagu daweeyo giardiasis waxaa ka mid ah metronidazole, waa qalajiye u baahan in la qaato 5 ilaa 7 maalin. Tinidazole waxa uu saameyn u leeyahay sida metronidazole. Badanaa giardiasis waxaa lagu daaweeyaa hal dose. Dhibaatooyinka ka dhalan karta giardiasis ama complication-ka Giardia lamblia. Giardiasis waxa uu horseedi karaa miisaanka oo luma, fuuqbax ka dhalata shubanka, infekshanka. Sidoo kale waxa uu sababi karaa lactose in ay dhibto ama lactose intolerance bukaanada qaar. Carruurta ka yar 5ta sano oo qaba giardiasis ama Giardia lamblia waxay halis ugu jiraan nafaqo darro, malnutrition, taasoo carqaladeynaysa koriinshaha muuqaalkooda iyo maskaxdooda. Ka hortagga giardiasis. Ma ka hortagi kartid giardiasis, laakiin waad yareyn kartaa halista uu kugu dhici karo adigoo dhaqaya gacmahaaga haddii aad ku shaqeyso meelaha ay jeermisku si fudud ku fidayo, gaar ahaan xarumaha daryeelka maalinta. Balliyada durdurrada biyaha, webiyada, harooyinka iyo meelaha kale ee biyaha waxay noqon karaan dhammaantood ilaha giardia. Ha cabin biyo haddii aad u socoto dabaal mid ka mid ah kuwan. Markaad u socoto gobol uu ka jiro giardiasis, ha cabin biyaha tuubada. Ku cadaysanin biyaha tuubada. Maskaxda ku hay in barafka iyo cabitaanada laga samayn karo. Ka fogow cuntada ceyriinka ee localka ama meesha soo saarto.